Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa maxay muhiim inoogu tahay inaan barano online ama digital waxa la dhaho. Why ay muhiim inoogu tahay? Inta badan dadkeena waxay aaminsan yihiin inaanba u baahneen inaan barano dunidan online ka noqotay ama dunidan digital ka noqotay, inaanba u baahneen ee aan kusii noolaano sidii caadiga ahayd ee aan ku nooleen. Laakiin daawadayaal, waxaad ogaataan, Soomaalida waxay tiraahdaa, haddii hawada ay ku been sheegto, danta ayaa ku run sheegi doonto. Dad Soomaalida sidoo kale waxay ku maamahdaa, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Sidaa darteed adduunkoo dhan maadaama uu digital noqday, adduunkoo dhan uu online noqday, subaxi markaad soo toostid, taleefonkaada gacanta markaad furtid, Facebookaada aad furtid ama TikTokaada aad furtid, daafaha caalamka dadka kala jooga waxay soo gudbinayaan ayaad arkaysaa, macluumaad kala duwan ayaad helaysaa. Taasi waxay kugu yeelanaysaa saameyn ah adigana inaad si xun ama si qaldan qeyb uga noqotid digitalka ama dunidani teknolojiyadda ah. Sidaa darteed ma huri doontid, waa lagu qaadsiin doonaa. Sida wanaagsan sideebaad qaab wanaagsan uga faa'iideysan kartaa? Muhiimadda waa taa. Waxaad ogaataan marka, haddii aad inkirtid oo tidhaahda aniga digital uma baahni, aniga technology uma baahni, aniga adduunka horumare casriga uma baahni, si qaldan ayaa lagugu soo gelinayaa ee uu adaptability ama laqabsi aad ugu yeelanayso caado ah inaad everyday si qaldan ugu dhex jirtid. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad ogaataan digitalka ama teknolojiyadda waxay leedahay dhinac fiican ee looga faa'iideysto. Muxuu yahay dhinaca fiican ee aad kaga faa'iideysan kartaan ayaan clipkan idinkula wadaagi doonaa. Welibana 8 qodob ayaan soo qaadanaya, 8 point ayaan sameynaya. Sideeddaa qodob haddaa fahantaan, hubaal waaye digitalka ama teknolojiyadda dhinaca wanaagsan ayaad uga faa'iideysan doontaa. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay, marka ugu horreysa soo dhawow channelkayga. Haddii aad iga daawanay, subscribe dheh. Facebooka haddaad iga daawanay, sidoo kale follow garey. Haddii aad iga daawanayso podcastadana, subscribe dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Adduunkan digitalka noqday maxaan uga baahannahay? Qodobka koowaad, waxaan uga baahannahay fahamka dunida iyo la qabsiga casriga teknolojiyadda. Teknolojiyadda marka aad fahantid ee aad dhexgashid ee aad ogaatid waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda, mar walba qofka sida uu u qaata weeyaan. Dadka qaar baa negative u qaato, dadka qaarna positive. Laakiin waxaa jira wax badan ee bulshadeena maanta teknolojiyadda ay kusoo kordhin karto. Maxaa yeelay wadankeena nabad kama jirto, amni badan ma yaalo, dhalinyaradeena ma haystaan waxbarasho fiican, dhalinyaradeena ma haystaan cid markaasi ku hagto ama jaamacada sarsare oo ay kasoo baxaan oo maxay oo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba kabta ma haystaan. Sidaa darteed teknolojiyadda markay dhexgalaan ee ay fahmaan ama la fahmo dhinaca wanaagsan loo adeegsado, waxyaalo badan ayaan ka abuuran karnaa ee dhallinyaradeena aan ku horumarin karnaa. Tusaale radaa idin siiyo, haddii qofka uu degan yahay magaalada Muqdisho amaba uu degan yahay, aan idhaahde Afgooye uu degan yahay ama Balcad uu degan yahay ama tuulaba kamid tuulooyinka wadanka uu degan yahay, ee qofka uu haysto telefoonka gacanta, isla markaana uu doonaya inuu wax barto, isaga oo aan dugsi tegin, iskool tegin, meel kale tegin, ayuu onlineka wax ka baran karaa. Cilmi intuu doono, luuqad kasta ayuu baran karaa. Maxaa yeele wax kasta onlineka ku jiraan oo lagu diyaariyay dhinaca wanaagsan haddii loo adeegsado. Sidoo kale qofkaasi mobeelkiisa gacanta inta uu dukaanka dhigto uu onlineka kaga shaqaysto ayuu malaayiin lacag ka sameyn karaa, noloshiisa iyo nolosha dadkiisa iyo bulshadiisana wax kaga bedeli karaa. Laakiin haddaad fahmin, waxay noqonaysaa inaad iska dhex carartid oo negative uu kaa saarnaado oo wax kasta aad aamintid inay xun yihiin. Laakiin waxaan kula talina dhalinyarada horta inay fahmaan fahamka dunida meeshay u socoto iyo waxyaalahan casriga ah. Adiga maxaad ka faa'iideysan kartaa naftaada, bulshadaada maxaad uga faa'iideyn kartaa? Waa simple. Qodobka labaad aad kaga faa'iideysan karna waxaa la yidhahda dhalinyaradeena qaybtan technologyda waxa weeyaan kobaca cilmiga, horumarinta bulshada iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Waa sidaan hadda idin sheegay, haddii aad Facebook page furatid, tusaale idin siina, Facebook page haddaa furatid, Facebook pagekaada aad kusoo gudbiso waxyaala bulshadaada waxtar u leh ee adiga aad isleedahay dadka waad gaarsiin kartaa. Waayo cilmiga adiga kugu jiro nuucu doono ha noqdo, xirfad ha noqoto, luuqado aad baratay ha noqoto, shaqo aad baratay ha noqoto, waxyaalo kale cilmi ku gaara adiga aad baratay, bulshada ma wada baranin.
Dadka fursadda maysan wada helin. Marka dadka aan fursadda helina kaaga ka faa'iideysana. Sidee baad uga faa'iideyn kartaa marka fursadaasi dadka aan helin? Waad uga faa'iideyn kartaa Facebook pagekaasi haddii aad kusoo gudbiso, dad baa ku taxnaanay oo ka faa'iideysanaya, adigana waxay kuu noqonaysaa ajar baad ka helaysaa, sidoo kale dhaqaalana waad ka samaynaysaa. Fursadda waxaa ku siisa shirkadda Facebook haddii aad tahay qof creative wax soo saar leh inaad pagekaada lacag ku samaysid. So fursad maaha? Yes, waa fursad. Waa midda ugu yaran kasoo qaaday, fursadaha kale way ka badan yihiin. Sidaa darteed waxaa markaa imaanaya inaad adiga dhaqaale isku kabtid, qoyskaada ku kabtid, bulshadaadana wax tartid. Maxaad ku samaysay? Fursadda technology ku siisa. Adi waxaa laga yaabaa inaad tuulo joogtid, waxaa laga yaabaa inaad gurigaada ku jirtid, banaanka baad u bixin, laakiin haddana aad wax badan aad dadkii kusoo kordhisay. So mar kasta dhinaca wanaagsan ka eg teknolojiyadda ee adiga fursadaha ah aad kaga faa'iideysan karto, dadkaadana aad uga faa'iideyn kartid. Qodobka saddexaad dhalinyaradeenna ay kaga faa'iideysan karaan teknolojiyadda dhinaca wanaagsan waxaa kamid ah xalinta khilaafaadka bulshada iyo deegaanada dhexdooda oo la gaaro. Sidee bay waxaad is leedahay teknolojiyadda bulshada ku xalin kartaa ama khilaafaadka bulshada ay ku yareyn kartaa? Yes, saad ogtihiin maanta adduunka waxaa la isticmaalaa teknolojiyadda. Dadka inta badan isticmaala Facebooka ama baraha bulshada isticmaalo waxay soo gudbiyaan waxyaala waxaa la dhahda influence ee dadka ay qaadsiiyaan. Markay noqoto markaa siyaasadda iyo wadankii, markay noqoto inta badan marka waxyaalaha negativeka focuska la saaro, dadka waa laisku diraa, dadka dariska ama deegaanada ama gobolada waa laisku diraa. Maxaa yeelay dad nabadda aan jeclan ayaa jiro oo negative ka shaqeeya. Ka waran haddii inta lasu tago, qof kastoo baraha bulshada soo gala uu yiraahdo: "Ani waxaan ka shaqeynayaa wanaaga dadkayga, wanaaga dalkayga iyo wanaaga iyo horumarka dunidan ka shaqeynaya," isla markaana ay isqobsato baraha bulshada, qof walba oo baraha bulshada soo galo inuu wax wanaagsan ka shaqeeyo, inuu isu soo dhaweynta iyo nabadda iyo horumarka wadanka uu ka shaqeeyo, maxaa imaanaya? Peace imaanaya, nabadaa imaanayso, dadkiina isjeclaadaan imaanayso. Laakiin ka waran haddii qof walba inta xooga lacag yar, shilin yar jeebka loogu rido, uu cid caayo, uu dowladihii isku diro, dadkii deegaanada la isku diro, goboladii loo kala saaro, la kala qayqaybiyo, iyadoo la adeegsanayo baraha bulshada iyo saxaafadda, maxaa imaanaya? Cadowtanimo iyo cadaawad badan ayaa imaanaysa. Laakiin dhinaca kale, the flip side marka loo bedelo, haddii dadkaasoo dhan ay ka wada shaqeeyaan bulshada isjeceelkeeda, bulshada wada shaqeynteeda, siyaasadii laga dhigo dhinac wanaagsan, maxaa imaanaya? Dadki inay wada shaqeeyaan, dadki inay isjeclaadaan, inay xiriir fiican yimaado ayaa imaanaysa. Taa naftirkeeda marka waxay ka qayb qaadan kartaa informationka dadka ay helayaan ee wanaagsan inay dadki jeceel abuurtaan, dadki inay abuurtaan walaaltinimo iyo isu soo dhawaasho iyagoon isgaranayn. Maxaa yeelay macluumaadka waxaa laga helayaa baraha bulshada, informationka waxaa lagu soo gudbinayaa TikToka iyo Facebooka iyo baraha bulshada. Waxaa lasoo gudbinaya markay wax wanaagsan noqdaan ee aniga aan wax wanaagsan gudbiyo, daawada adiga daawana aad wax wanaagsan gudbisid, annagoo dhan aan wax wanaagsan gudbino, maxaan helaynaa? Wax wanaagsanaan helaynaa. Haddaan wax xun gudbinana, wax xun baan helaynaa. Speedkaasi teknolojiyadda ama baraha bulshada aan ka helayno, waxaan sameyn karnaa labada dhinacba saameyn inaan bulshadii ku yeelano. Sidaa darteed daawade, adiga daawanay, waxaan rajaynayaa inaad noqotid qalbigaadan Ilaahay uu kusoo rido qof wanaaga ka shaqeeya, qof naftiisa horumariya ee halka uu dad kale ku mashquuli lahaa isaga tayadiisa kor u qaado, dadkiisa ama qoyskiisaba tayadooda kor u qaado, bulshadiisana tayadeeda kor u qaado. Waxaa yeele agooda kugu duugan ayaa jira Ilahi subxaana watacaala uu ku siiyey. Kaalin aad ku leedahay bulshada ayaa jiro. Kaalintaadii inaad dhinaca wanaagsan bulshadii uga qayb qaadatid waxay qayb ka noqotaa waxyaalaha ajarka lagu helo. Waxaan rajaynayaa in aan dhalinyaro u adeegsano baraha bulshada iyo teknolojiyadda dhinaca wanaagsan si aan dadkeena iyo dalkeena wax ugu horumarin. Waana hubaal waa agoodnaa. War miyaadan agoodin? Ilaah baan kugu dhaarshay, daawada adiga daawanay, maadan agoodin wax badanee wanaagsan ee kugu jiro ee bulshada kale u baahantahay inaad gudbisid? Yes, waad agoodaa, waadna sameyn kartaa.